Runta ku sheego, waa leeyahay xaaskayga, xaaskaydana meesha tagayin waa ogahay, ma garat?
Oo xaasaa leedahay?
Xaasaan leeyahay, carruur ay joogto. Marka uma malaynaya xaaskaydii halkaas inay tagayso.
Halo.
Ah.
Ee Cali, hay, see tahay?
Fiican, yaaway.
Ani ma codkayga garan lahaa haddana?
Yaa?
Codkayga dhan ma garan laadahay?
Maya, kuma garanayo.
Sahlan waaye, hadda iskaa barye.
Ah, adiga ma?
Haa, xiriir ma ila liid ani miya?
Yo, soo jeedin, halkan waxu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwas qaba inay daacad isku yihiin kalaan. Barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, dabcan Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Saa u jeediina, gabaraad taagan. Dabcan waxay rabtaa inay tijaabsato qof ay jeceshahay ama qof isqabaan. Waa isla ogaan doonaa. Marka hore waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Sahlan.
Eh?
Sahlan.
Sahlan?
Haa.
Sahlan, sahal, sahlan. Okay, magaca gabdhid miya Sahlan? Ahlan wasahlan aa maqli jiray. Sahlan maa lagu dhaha magaca saxda?
Haa, Sahlan.
Sahlan oo kusoo dhaweynayaa Ridwaan. Alla barasho wanaagsan. Ridwaan saan laka daawanayaa. Barnaamijku waa barnaamijkii Tijaabi Jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta yaa u taagan tahay inaad tijaabisid?
Jaceylkayga inaan tijaabiyaa u taagnaa.
Jecelkaagaa tijaabinaysaa. Jecelkaaga laba qof uu noqon karaa, mid isqabtiin uu noqon karaa, qof amiin ishukaansitiin uu noqon karaa. Jecelkaa u taagan tahay inaad tijaabisid waa kee?
Waa is-shukaansanaa lema isqabno.
Intee isla socoteen?
6 bilood camal.
6 bilood. 6 bilood aad isla socoteen, waa jecelkaaga, shukaansun baa idinka dhexeeya, isma qabtiin. Barnaamijka markii la imaanayo oo qof la tijaabinayo, maybe waxaa laga yaabaa in shaki jiro, saas u tijaabinaysid. Marmarna waa la iska tijaabiyaa le. Adiga shaki maa ku keenay? Shakiga jirana waa maxay?
Haa, ani shaki ay keenay.
Shaki sidee ah?
Dee waa ka shakiyey, micnaha ani jaceylka u qabo, ani jeceyl badanaa u qabo, laakiin asaga jaceylkan u qabo aniga ma arkin. Marka waxaa uga shakiyey inuu wax jiro.
Yacni adiga waa jeceshahay, laakiin asaga jecelkiis ma hubtid. Maxaa uga shakis? Yani ma suu kula hadla miya? Yani maxaa sababay inaad ka arki weysid jecelka u haysid inuu kuu hayo?
Waqti, micnaha waqti dhan camal, waqti badan ma isla qaadano. Mideeda kalete waxaa waaye wuuna iska xanaaq badan yahay.
Maxaa sababa de in adig zaad u jeclaatid? Labadiina yaa marka hore qofka jeclaadayuu ahaa oo yaa qofka kale soo shukaansan?
Koley isagaa iisoo bandhigtay, laakiin jaceylkaana oga badan.
Okay, waa wacaynaa. Waxaan leenahay, xiriir ma leedahay? Qof adii jeceshahay muu jiraa? Haddii daacad yahay, waxaa laga rabaa inuu magacaaga si toosa u sheego, laakiin haddii wax jiraan, waxaa laga yaabaa inuu ka gaabsado ama qof kala sheego. Waxyaabahaasa dhici karo. Kalsoonidaada waa sidee?
Ani kalsooni waxaa waaye wuu kibir badan yahay, inuu telefoonka kugu damiyo markaa dhahdid camal qofku jeclaa joogo oo wax saasaa kala hadashid, inuu telefoonka kugu damiyo amana inuu isheegi waayo. Labadaas le filaya, wax kale ma jiro.
Inuu ku sheegana?
Ma filaya.
Sabab?
Hataa hadduu i jeceli, kibirkiisa dhaafinaa maana.
Okay, dhimale, waa wacaynaa. Yacni kalsooni markaan ku dhaho kibirkiisa maana, waxaan ka hadlayaa inuu ku jecel yahay ma u malaynaysaa oo inuu ku sheegi doono?
Waa u malaynaya inuu i jeclahay. Laakiin wax walba kibiraa ku dhaafin adduunka maana.
Okay, dhimale, waa wacaynaa. Waxaan leenahay, gabadha adii jeceshahay magaceeda noo sheeg. Magacan ka wada sugayna waxa waaye?
Sahlan.
Sahlan. Magac kaloo ku yaqaan maa jiro?
Maya.
Ya?
Maya, magac kale ma yaqaan.
Okay, asagana magaciisa waxa waaye?
Cali.
Cali. Okay, Cali aa wacno, aan isla aragno inuu Sahlan daacad u yahay in kale. Nambarkiisa ay qoraysaa. Magacaa la yaabana, weligay maqlin.
Magaca weli ma maqlin.
Dhib male, nambarkiisa ii qor.
Hello.
Hala.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Alxamdulilah, yaaway.
Cali, Cali soo ma?
Yaa.
Cali.
Yaaway adig?
Cali, waa ku salaam.
Yaaway, waa kaa qaaday.
Maxaa waaye, waa kula hadli rabaaba, adna yaa waay la taagan tahay be. Waa fiicanahay xataa yaa waay maa ka horeysa?
Aadi.
Maxaa, bismillah, seeta haddii lagu dhaho waa fiicanaha dhehe, taas xaalay laga wareysanaya moogtahay.
Maydi, marka hore qof inuu isku sheego ama kabacdi salaanta laga qaadayo. Asalaamu calaykum. Ya.
Qof aad aqoonin waxaa waye xaalka hataa inuu ogaado xaq ma lahan ya.
Ma xaqu ma laha in la ogaado waaye.
Marka hore waa ku salaamay, brother.
Waa kaa qaaday.
Inaad fiican tahay rajeynaa.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, sidoo kale waa ku fiicanahay. Cali, waxaa kula hadlaayo Ridwaan Isaaq. Wiil lahaan ma maqashay weligaaga?
No.
Ya.
Waa maqlay, waa maqlay.
Ah, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haye, maxaa kaa soo galay maantana?
Wixii dadka loo wici jiray kaa soo galay. Maxaa ku aragtay? Maxaa ku aragtay?
Ya?
Maxaa ku arki jirtay?
Yo, meelahan YouTube-kan ka arki jiray. Marka waa faar ay soo gashay miya maanta?
Maanta faaraa ku soo gashay niyo, inaa iska qaadid waa, ma fahamtid?
Haye.
Aha, gabaraa jirta niyo, waxay leedahay Cali as jecelnahay.
Haye.
Waxaan rabaa inaa ogaado inuu i jecel yahay in kale.
Sax.
Marka qoftaasna dee qof kasta iska noqon kartaa, qof shukaansiinay noqon kartaa, qof yacni isqabtiinay noqon kartaa, laakiin wixii adiga xaggaaga adaa taqaanid, moogtahay? Adiga xiriir ma leedahay?
Xiriir?
Ama waxaa qabta maa jiro, yacni xaalkaaga waa sidee?
Niyo, aniga xiriir ma lihi. Marka wax xiriir dhaan leeyahay malaha.
Aha, wax maa qabtaa?
Yaa?
Xaas maa leedahay?
Taas anaga qaasii tahay. Aga.
Laakiin xiriir ma lihid?
Muhiim maya, xiriir ma lihi. Muhiim maaha inaan xaas aan leeyahay in kale inaan kuu sheego.
Aha, laakiin halka xabo ii sheegi kartid waxa waa inaa xiriir lahayn.
Maana xiriir ma lihi, wax xiriir leh ma lihi.
Soo qofaa qabtaa micnaha waa dhihi karnaa, sooma?
Taa doonto u qaada adiga.
Maxaa tan kaleba waa ku dhiiritay, tan waa isaga dhiiritid.
Maye. Taa doonto u qaada, laakiin wax xiriir aan leeyahay ma jirto. Aga.
Okay, ka waran tan kale marka ma laga yaabaa inaad leedahay? Yacni kaba soo qaad haddaad leedahay waa leeyahay haddaad tiraahdo oo kale, wax dhimaayo ma jiraan aan malaynaya.
Ya?
Haddii xaas leedahay oo kale waa leeyahay haddaad tiraahdid, wax adii hadda kaa dhimaayo inay jiraan uma malaynayo. Haddii jirina ma jirto haddaad tirahdid oo kale, wax kaa dhimaayo male, soo ma?
Maya, anigu horta waxa aniga qaas ii ah haddaan sheegay, haddii kale horta cid aan ugu baqaa ma lahay. Laakiin adigaan ku haystaa, ani cidda kaleente wax walba u sheegi karaa oo inaan xaas leeyahay waa u sheegi karaa, laakiin adi ahaanaan kaala hadlaya, sababtoo ah ma aha inaan kuu sheego hadda xaasaan leeyahay intay ka baxda xaaska. Haddaan leeyahay waaba leeyahay, haddaan runta kuu sheego waaba leeyahay xaaskayga, xaaskaydana meesha tagayin waa ogahay, ma garato?
Oo xaasaa leedahay?
Xaasaan leeyahay, carruur ay joogto, marka uma malaynaya xaaskaydii halkaas inay tagayso. Marka waa ku salaamaya, shaqan ku jiraa.
Okay, dhib male, waa war cad. Yacni inaad leedahay inaad sheegtidaa muhiim eh, magaca iyo haddaan kusii weydiiyey inaad sheegtidaa adeeg eed magac inaad sheegayso ma malaynayo.
Ma magaceeda lama sheegaye.
Ma ku fahamtid niyo qof ilmo kuu haya hadday tahay, ka waran gabar dhan oo ilmo kuu dhashay, ka waran maanta adduunweynaha dhan haddaa u sheegtid, ka waran magaceeda, soo kuma farxayso?
Soo maya.
Yacni gabar oo ilmo kuu hayso, xaaskaaga ah oo yacni adiga ku dooratay, magaceeda haddii dadweynaha dhan u sheegtid, wax ayada farxad gelinaya inaad tahay. Intaasoo uma quurtid.
Farxad taa farxad lama dhihi kare.
U quurno, adduunka dhan u sheeg xaaskaaga.
May, adiga qofka kuu joogo sheeg inaan xaas leeyahay oo ku salaamaya, dee shaqan ku jiraa.
Hello.
Ah.
Cali, hay, see tahay?
Fiican, yaaway.
Ani ma codkayga garan lahaa haddana?
Yaa?
Codkayga dhan ma garan laadahay?
Maya, kuma garanayo.
Sahlan waaye, hadda iskaa barye.
Ah, adiga ma?
Haa, xiriir ma ila liid ani miya? Ma jirta.
Okay, adiga xaaskiisa maa tahay?
Kuu sheeg somaa, mayaana xaaskiisa ma.
Xaaskiisa ma tihid. So hadda marka adigu ku ogaaday waxa waa kugu damiyey.
Haa, way.
Xaaskiisa ma laga yaaba inaad ku baxri gelisid nin xaas leh waay?
Yah.
Ma kuu sheegay inuu xaas leeyahay yani asaga?
Waa ku rabaa, taas waa ku jeclahay.
Oh, okay, xaas inuu leeyahay waa ogeed.
Haa.
Aha.
Okay.
Adiga ma ku doorataba?
Haa, waa ku doortay.
Aha, laakiin xiriir maliyu dhahay dee ninka public naagtiisa maxaa baxar u gelinaya?
Dareemi karaa.
Inaa isku qarisiin ma heeno.
Jacayl dhan inuu jiro waa dareemi karaa, soo maaha?
Ya?
Jacayl inuu jiro meeshaasaa ka dareemaya, soo maaha?
Maxaa ka wadaa micnaha?
Haddee haa, micnaha ani waan ku ogaa inuu xaas qabo, wuu idhihi karaa micnaha xaas waa leeyahay, islaan kalena waa jecel camal, saas wuu idhihi karaa. Afar ilaa u banay, soo maahan?
Aha. Laakiin sadeed waa ii sheegi lahayd inuu xaas leeyahay. Waa ii qarisa. Ani waxaan u malaynaya qof uun yacni xiriir idinka dhexeeya.
Xaas uu leeyahay.
Asoo xaas leh maadaama shukaansanaysay, misku ogeedeen inaa qarisid dee? Hadda xaaskii arkee baxru galaa ninka.
Iskumaan ogeyn.
Aha. Ma asaa ku yidhi xaaskana waa rabaa, adna waa ku rabaa?
Haa, maxaa?
Telefoonka iska dhaaf in anaa kula hadlayo.
Haa, asaga saas ii dhehe.
Ya?
Haano, saas uu ii dhehe.
Muxuu ku dhahay?
Micnaha hadda afar ilaahay u baneeyay, anina ogna afar ilaahay u baneeyey. Maadaama afar ilaahay u baneeyey, xaas kalena uu qabo, anina uu jacayl iisoo bandhigtay, waa ka aqbal, waana ku rabaa, sidaas ayadaa ku rabay.
Aha. Hadda marka hadalkiis waa maqashay, kaagama sheekeyn, waa isla maqlaynay.
Maxaa ka fahamtay? Maxaa kagala tagaysaa meeshan?
Waxaa kala tagaa dee inuu jeclaan dhan somaa an meeshaas iskaga hilmaamaya.
Laakiin si aad u jeclaa laheed ma hilmaami kartaa?
Waa hilmaami karaa, maxaa qof dhintaa laga samraa, soo maaha?
Aha. Okay, dhib ma leh, waa mahadsan tahay. Thank you very much.
Adaa mudan.